Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga caasimadda. Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir oo maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay ugurmashada dadkii ee waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkii ka dhacay xeybta Liido ee magaalada tan Muqdisho. Hub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo socdaal ku marayo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuntay gabdho caan ka ahaa aaladda TikToka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda. Kulan looga hadlaya amniga caasimadda ayaa waxaa isugu yimid hay-adaha amniga heer federaal iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ka qabsoomay xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyo Guute Sulub Axmed Firin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sambal Ulshe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Inta badan kulanka inta uu socday waxaa looga hadlay xaaladda amniga ee caasimadda iyo sidii loo xoojin lahaa, iyadoo ay hadalka ay isaga dambeeyeen madaxdii kulanka ka soo qayb gashay. Wasiirka amniga gudaha ayaa dhammaan waxa uu faray in laga wada shaqeeyo sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga magaalada tan Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuntay gabdho caan ka ahaa aaladda TikToka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ka soo saartay dacwad loo haysto dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, kuwaas oo ku eedeysnaa kicin dadweyne, hurinta dagaal sokeeye iyo faafinta anshax xumada. Dacwadda oo dhammaysatay heerarka kala duwan ayaa ugu dambeyntii maanta waxaa xukun ka soo saaray maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha oo ka kooban 9 gabdhood ayaa 7 ka mid ah lagu xukumay min 6 bilood oo xabsi ah, halka 2 gabdhood oo maxkamaddu dib ugu celisay xorriyaddooda. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahinayaa xukunka maanta lagu riday gabdhahaasi.
Xafiiska xeer ilaalintu eediisa markii uu kugu soo oogayay wuxuu sheegay in aad abaabushay dagaal adiga oo kiciyey bulsho kuna ballamiyey adiga iyo tiim aad iska soo horjeediin inta u dhexaysa iskoyska Jidmariixaan ilaa Siinay, iskoyska Siinay. Arrintaas nooga warran. Arrintaas ma jirtaa?
Ma jirto.
Wax dagaal hoo dhaca ma jiraan?
Maya.
Abaabulka lagugu eedeeyey muxuu yahay oo inaad dagaal abaabushay?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Yah?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Ma jiraahe?
Ma jiro.
Adiga TikTok leedahay?
Haa.
Maxaa kuugu qoran?
Siyaam Taaliil.
Halkan waxaa la soo bandhigay video xafiiska xalaalintu soo gudbiyey adiga oo caytamaya. Arrintaas maxaad uga jawaabay?
Caytina see?
Adiga oo dad kale muxuu ahaa iscaayaysi.
Ana caaysa ma caytamin.
Ma caytamin. Halkaas video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaayo. Muxuu ka hadlaya videogaas?
Dagaal kuma jirin.
Muxuu ku saabsanay?
Video caadi oo ah anoo gurigay joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, muxuu ku saabsanay videoga? Muxuu ka hadlayay?
Dagaal iyo waxaas dhan ma ka hadlin.
Muxuu ka hadlayay?
Video oo mar hore ahaa.
Video muxuu ka hadlayan ku yiri mar hore iyo mar dambe iyo midnaas kuma weydiin. Video halkaa lagu soo bandhigay oo adu aa lahayd oo aad aragtay muxuu ku saabsanaa?
Video caadi snap la iska duubaa bis. Anoo gurigay jooga leh.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aasheedu waxaa waaye, videogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ku hadlaya ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn.
Kaftan kaftan leh caadi.
Videoga ani aan leeyahay mise wax kale? Video.
Video adiga aad leedahay.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xeryaal garoon ahayd.
Garoonay ahayd.
Haa, Stadium Muqdisho.
Haye.
Waa kaas.
Mid kale ma jira oo la soo bandhigo?
No.
Xafiiska xeeraalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad kicisay qabaa'il inay isdagaalaan, inaad sababaysay oo aad kicin bulsho samaynaysa.
Ma jirto.
Wax fiideoga oo dagaalkaas ku saabsan oo aad leedahay ma jiro?
Ma jiro, mana la keenin.
Wax hadala oo aad leedahay oo qabaa'il lagu kicinaana ma jirto?
No.
Ma jirtaa bulshada inaad samaysay?
Ma jirto. Yaanyo xataa uma doonan, cagteeda ma saarin, mana degni, adeegna uma doonan.
Okay. Dagaal ka dhacay Xarriyaale war ma ka haysaa?
Wax waran ka haya ma jiro. Ani ilmooley ahay. Teemka wax waa dhaca la dhahaayana teem ilma ah caana siisiisaa ama hurdo aan u kala diyaariyay waa.
Marka ma tegin adiga?
Ma tegin.
Maxaad xog ka haysaa wixii dhacay eriyadaas, sigtooga waxa ka socday howlahaas?
Haddaa xog ka haya anaa warjeceliyu aadi lahay maho, xog dhan ma ka hayay.
Magacaa?
Ikraan Cadaa Faare.
Xaggee laga xiray Ikraan?
Xaafadeeda.
Xagee ku taal?
Wardhiigley, Geejaceyl.
Goormaa lagu xiray?
Habeen 2 saacaa lii xiraanoo caaniyo cajiin laii soo diray, alaamiga laga qabta dhakabliisii.
Xagee taagneed marka lagu xirayo?
Miiska caanaha korkiisaa taagnaa, isgoyska Geejaceelaa taagnaa, mudan gudoomiyani.
Xafiiska xeerlaalintu halkaas wuxuu ku soo bandhigay video adiga oo wato bir wato. Soo adiga qofkaas maahayn?
Sax, ani waa naftirkey waa.
Hay, xagee waa meeshaas?
Waan gudoomiyey, waqti hore waay.
Yah?
Waqti hore waaye, dagaal kale oo meel kale oo laisku qabta waay.
Oo xaggee ahayd meeshaas?
Hadda maaha.
Xaggee ahayd?
Waa beri waay, waa beri, gudoomiye.
Yaa la dagaalaysa?
Kuwa isiine, midaa isiine, aniga iyo gabar isiine isla dagaaliy.
Hay.
Waa kaas.
Marka dagaalkaasu ma ahayn kan?
Mudane gudoomiye, dagaalkaas ma ahayn kan. Wuxuu waa lii xiray xitaa muddo 3 beri ah xirnaa. Dagaalkaasna waa dagaal hore, waxaana waa fuusto. Wax dagaalka hadda ee jirana malaha, gudoomiye, wax jira ma wax kama jiraan.
Fideoga halkaas lagu soo bandhigay?
Xeryaala ma ahayn.
Xaggee waa?
Nairobi.
Yah?
Nairobi.
Nairobi. Nairobi aad joogtaa?
Nairobi baa jooga fideoga la keenayo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo socdaal ku marayo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta maamulka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Ceelbaraf ayaa ka mid ah goobihii dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda, kuwaas oo gaaray adeega dowladnimada. Hirgelinta xarun degmo waxay lafdhabar u tahay nidaamka dowladnimada ee degmada, waana ku ammaanayaa shacabka isku duubnidooda, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa u ballan qaaday shacabka degmada Ceelbaraf inay heli doonaan adeegyada kala duwan oo ku jiro saldhigga ciidamada booliska degmada.
Iyo madaxweyne ku-xigeenku waa naga ballan qaadeen. Waxaan rabnaa marka dadka, yacni anoo kaftan ku diraya macal dowladda waxaa naga haysta inay xoogay waxa daahiyaan. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in dadkaas yacni maaragtay xuduudda wada dega oo walaalaha ah lagu dhex baxo, loo dhigo yacni maaragtay meelay yacni maaragtay heshiis la dhex dhigo oo al islaax laga shaqeeyo, nabadaanaas la nuuga leh. Kadib in kanaalku nooga dambeeyo meelaan kan nabad lahayn ileen laguma naaxo, kanaalna lagama samayn karo sidaan isleeyahay. Waxaan kaloo su-aashan yacni aan qabo oon codsanayo aan ku daraayo waa dhulkan hawdka ee yacni u dhaxeeya Ceeldheere maalin meesha la yidhahda iyo Ceelbaraf. Dadku waa ooley, maadaama ay dadka uu ka dhawaajiyeen nabadoon Cali Barwaaqo garaska Nuur Dheere meesha la yidhaahdo ama Xalfooley in ceel laga qodo waa caadaan u codsaynaa si ay yacni maaragtay dadku ay u kala maaragtay u kala degaan. Laakiin waxaa ka horraysa nabadgelyo, waxaa amniga ka horreeya. Waxaa waaye haddana waxaan codsanayaa dhallinyarada isboortiga ee joogta Ceelbaraf garoonka iyagana in loo qalabeeyo. Waa ubax soo koraya, bulshada ayay ka dhinaayeen.
Nuur, aadaad u mahadsan tahay. Xanuunka iyo xafafka ay kugu hayso dhibaatada meeshaas ka taaganay dhammaan dadka dhan ku haysaa, deegaan kasta iyo meel walboon soo marnay, degmo kasto colaadan xal ha loo helaa la dhahayay, annagana sidaasay noo xanuujinaysaa arrintaas. Dib u heshiisiinteeda gobasheedii shalana waa ku baaqnay, guddina waa u magacaabaynaa. Mahadsan tahay. Waa qof weliba waa dhibow haysaa dhibaatada meeshaan kusoo noqnoqoto dadka walaalkaa isdilaayo. Arrintaas guddi aan u magacaabaynaa, ma loo la kala kacayo insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Idinkuna hadday tahay abwaaniinaad tihiine shirib iyo hadday gabay tahay intaba ku gubaabiya, iyo hadday tala tahay intaba ka geysta insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, si dadkaasu walaaltinimad iyo heshiis ugu noolaan lahaayeen iyo nabadgelyo haddii Ilaah yidhaahdo. Dib u heshiisiinta goosheeda waa dhigaynaa. Dhulkaas sheegtay oo ballaaranna waa ognahay iyadana biyo la-aanta ka jirto, waa u duulaynaa waana ku dadaalaynaa. Arrinta isboortiga, mudane wasiir, waxaan rabnaa in loo helo degmada Ceelbaraf garoonkii ciyaaraha in loo helaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo. Xarunta degmada qalabeyntiina waa loo hayaa, wuxuu dhimana waa loo dhammaystiraa, hoolkiina waa oo community ku shirayna waa u diyaar. Wuxuu dhimanoo baahi haddaad meeshaan keenteen waa la dhammaystiraa insha Allah haddii Ilaah raalli ka noqdo. Wasiirka arrimaha gudaha, baahida degmada qabta hala qor, hana lasoo dhammaystiro, meel fiicanay joogtaa hala dhammaystiro haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.